Wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo garoonka Aadan Cadde International Airport kusoo dhoweeyey xildhibaan hore Doctor Caisha Xaaji Cilmi xilli lagu guda jiro maalmaha xuska hogaamiyaasha haweenka.
Caasha bilic wanaage, boqoradii haweenkaay, barbaariyihii dumarkaay, beeshii lixaade, carta noogu baaqdaan, bawirkaan ku gaarno bilad baala.
Sida laga wada dharagsan yahay, maalmahan waxaan ku jirnay toddobaadka hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed iyo xuska maalinta haweenka adduunka, 1da ilaa 8da Maarso, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Maanta bisha Maarso waa 6, sanadka 2023. Waa maalin weyn oo ku weyn dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Go'aan rasmi ah ayay maanta noogu golo joogtaa hogaamiyihii beesha lixaad, Doctoresa Mudan Caashe Xaaji Cilmi. Waxaan ku faraxsanahay go'aanka hogaamiyaasha haweenka inay naga aqbashay, wakhti kasta iyo howl kasta ay lahayd ay u soo deysay, maadaama haweenku ay garteen xuska maalinta haweenka adduunka iyo toddobaadka haweenka Soomaaliyeed. Taariikh halgan dheer oo qarankeennu leeyahay ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku suntan yihiin. Shalay oo bishii ay ahayd 5, waxaan dhammaanteen maalintii socodka caasimadda iyo ubax dhigii taallada aan ubax dhignay taalladii Xaawataako. Qarankeennu wuxuu leeyahay taariikh 60kii ah oo ah curashadii qarannimada Soomaaliyeed, jamhuuriyadda, laakiin 90kii nasiib darro ayay naga burburta. 10 sano oo kuraasta caalamka aan ka maqannaho dowlad la'aan ah ayaa waxay keentay in 2000 Carta dib u curasho labaad. Marka qarankan taariikhdiisa hadda wuxuu ku suntan yahay dib u curashadii labaad. Waxaa loo gartay hogaamiyihii beesha lixaad ee haweenka oo ahayd Mudan Doctoresa Caashe Xaaji Cilmi. Waa kaaga mahad celinaynaa. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinayaa garashada ay garteen qofkii mudnaa inuu leeyahay abaalmarinta sanadka, laguna guddoonsiin doono maalinta xuska maalinta haweenka adduunka, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhowow, war waa dambeeyaa. Dhammaanteen annagoo isku duuban waa mahadsan tahay ogolaashayaa naga ogolaatay. Anoo magaciina ku hadlaayana, annaga laftirkeenna isu mahad celinayn, maadaama aan wasaarad iyo hay-adihii kala duwanaa iyo ururadii kala duwanaa aan wada ahayn go'aanka dadkii gaaray oo taladana aan ku wadnay annagoon kala har lahayn. Maanta markaas sidaasay farxad weyn noogu tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed.